Waa laga doodi karaa, laakiin saaka isagoo taagan loo dulmi maayo oo loo afduubi maayo. Shacab saa doonto nimanka Ceerigaabe duruufta goonida qaba, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, xaqooda individual iyo midnimaba ha u doontaa, ciidagalana xaqiisa ha doonto, waa sax. Taa macnaheedu maaha aragtida mabaadi'da siyaasadeed ee saaka taagan baa fashila. Marka dadku waa inay individual wax u soo helaan.
Haye caaqil, hadda laba su'aaladan ku weydiiyano.
Laakiin macnaheedu ma aha dee isaaqnimo ma jirto, garxasnimo ma jirto. Aragtida qofka iibinaya halkaa naga
Ilaa Ilaa hadal caaqil, haddaba laba su'aalaan ku weydiiyo insha Allah diraayo.
Haye, ku soco.
Horta in caaqil marka hore dhammaantiin waan islaam, ma garatay? Horta Garxasaamo kala yimaado, horta qaranka Somaliland marka laga hadlayo ee waxaanay qaran xukuumadda ma awal dowladda Muuse Bixina ayaa haystay markii hore xukuumadda mucaarad ba ahayd. Kow dowladda Muuse Bixi intaan kula socono midiya dee talada dhashay waa kula socon soo ma mucaarad ba ahayd. Mucaaradka ka soo horjeeday xukuumaddii waad riday, waxyaabo badan waxaan ku waad riday. Ciraa qabsa, ciraa hoos oo madaxweynuhu waxa soo saaro doorta waa
Mikrofoonka kaa xun, mikrofoonka yar hagaaji gurayowna Mute ku jiro ha.
Aniga? May maqashaa imika?
Yar fog.
Sugaan hagaajiye. Saami si fiican weeye.
Ha, haddaan ku maqlaya.
Haye, waxaan ku caaqil, horta dowladdii Muuse Bixina mucaarad ba ahayd kowdhe.
Ha.
Tanna mucaarad baad horta.
Si fiican.
Ma garatay?
Ha.
Labadii xukuumoodba mucaarad ba ahayd, tii horena mucaarad ba ahayd, tanna mucaarad ba ahayd.
Haye.
Ma qaran bayn dhisnaa kowdhe mise qabiil bayn dhisnaa? Horta su-aasha soo qodob inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran, inaan qabiil dhisno iyo inaan qaran dhisno. Su-aasha horta waan ku weydiin, su-aasha waan ku weydiin horta caaqil kowdhe.
Taa koobaad aan kaaga jawaabo.
Haye, iga jawaab.
Qaran innaga hawsheenna maaha. Qaranka Habarawal ma dhisto, Arabna ma dhiso. Qaranka waxaa la dhisay 1991-kii. Wuxuu tacab iyo dadaalba ka galay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Dabeecad baad ka hadlaysaa ma malaynaya iyo xarki baa dhaqdhaqaaqaya, markaa miyuud igu yara jira. Qaranka waa la dhisay, dibudhiskiisiina waxaa bilaabay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ciidan baa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, calan baa loo sameeyey, waa lagu dhawaaqay 91-aadkii. Cabdiraxmaan Tuur, Xasan Ciise Jaamac, kooxdii u dhisay. Waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kasta oo qabtaana, Muuse Biixina wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland, kana waa madaxweynihii Somaliland. Marka arrin aragtidaad qaranka iga weydiisay, qaranka Cabdiraxmaan dhismo loogama baahna. Waa madaxweynihii Somaliland, waa inuu maamulo, wado, dhaqaajiyo. Qaran dhismayaa ma jiro oo caawa la dhisaya. Waa lasoo dhisay, Cigaal baa bilaabay. Ciidan baa loo sameeyey, bilays baa loo sameeyey, astaamaa loo sameeyey, dowlad baa loo sameeyey, waa la dhameeyey. Marka Cabdiraxmaan qaran dhisan buu u yimi, iyo kursi dhisan iyo qasri, miisaaniyad iyo dowlad shaqaynaysa. Marka sheekada qaranka iyada halkaa inaga dhig.
Waaye, waa si wanaagsanee. Horta G3 nin ayuu horta G3 magaca la horta ninka saaraad u ahaa, ma fahantay Liibaanow? Inaad in badanna Garxaj sidaas u keento waa doontay markii hore xitaa Muuse Bixaystay aan xusbi samayno, Garxaj soo caynka ka kacay, fadhiga ka kacay, in badan baad ka hadashay, ma fahantay inaad maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay. Horta qofku inuu maantana Garxaj soo kala yaac baad leedahay waa yaa.
Maan odhan.
Kala topic buu jeedinaya dadka kale.
Haye.
Dee kelmaddaa maan odhan.
Dabe ninka
Waxaad ujeedaa madaxweynaha rida, waan idhi madaxweynaha rida baan idhi Garxajis iyo Isaaqooba, laakiin Garxajis kala yaac maxay ku fadhidaa taas? Goormaan idhi? Marka waxaad diidantahay madaxweynaha rida oo waxaad leedahay
Haa, dee madaxweyne soo bixin oo adigu maa doona adigu oo codku mu soo bixin oo shacabku mu doono marka madaxweyne ka dhamaado kii kale Ilaahay keena baa.
Mute gala, mute gala. Adigu haddaad geed midhaa ku ridato, distiraa geed beero, uu tiin noqdo, geedkii tiinka lahaa ee kadinka kuugu yaalleed beeratay ee qodaxda ahaa, ma carruurtii baad u daynaysaa mise waad iska goynaysaa?
Tiinka adaa beeray marka hore de soo maaha? Adigu ma beertay?
Dee haya, ma carruurtaadii baad u daynaysaa mise talaxumad?
Ka jawaab su'aal tala malaysa ninkee ma tiinkaad cunaysaa mise waad goynaysaa?
Waxba uga jawaabayna Waxba uga jawaabayna u saarno meeshaada inaad radiyo ilan.
War haddaba munaafaqada lagala tagaadeera oo leefleefka meelaha laga
Abu Cali, Abu Cali, Abu Cali, Abu Cali, anaa watay.
Isagii baa meesha taagan oo fadhiya, adigu maxaa ka hadlaysaa? Iska aamusi, maantana waan ku dhegeysanaa adigu.
Su-aashan adiga ku weydiin waxaa haddaad tiim geed tiina ku khaldanto oo aad gurigaaga ka hor beerto, carruurtaadii miyaad u daynaysaa mise waad ka goynaysaa? War intaas.
Mee, waad ku geynaya, caaqil.
Intaasaan wadaa marka.
Haya, horta eeg, sis waxaan u fahmi waaya mataqaanaa, anugu waxaan Liibaan in yar baan kugu dhaliilay, anugu hal mid baan kugu dhaliilay ilaan runtaa wanaagsanay oon dad badanna isku aragtin aan filaya inay yihiin. Muuse Bixi markaad doonaysay tullahi Garxajisa waad lahayd oo waad dooratay. Maantana waxaad leedahay anugu iminka Garxajiska Muuse Cabdalle waa kana Cidagalo gooni baxa. Waad iminka hadalkaaga ninkaas ma imika hadlaysay ninka saarnaa qolka Cidagalo intiina gooni baxa, Garxajisna gooni baxa, Garxajis dambe waa isugu yimid Cali wax ma jiro. Eeg, ma garatay in adeer?
Labadii baa iskaa kaa khaldan, labadii baa iskaa kaa khaldan.
Madaxweyne haddii waxba qaban waayo ama wax xumaado marka xilkiisu dhamaado waa la bedeli karaa, dee waa caadi.
Iyo dhegeyso, labadii baa iskaa kaa khaldan. Cabdiraxmaan kuma dhisayno wax la yidhaahdo garxajisnimo. Isaga markaynu ridnaynanu shir isugu imanaynaa, maadaama Cabdiraxmaan Muuse Cabdallo quraata kaxaystay deegaanadii beeshuna ay dayacantahay. Qof walowba xaqaaga doono, Isxaaqoo xaqaaga doono, Ciidagalow xaqaaga doono. Isxaaqoo 17 digteere aan ka riday waxaan leeyahay saaka xaqaagii doono. Markuu Cabdi dhacana shirweyne belweynta Garxajis aynu guddi ku samaysanayna aynu isugu imanaynaa.
Maase xaq ma heli lahaa caaqil? Ha xaqa ilaa iyo tii Muuse Bixi ilaa tii Siiraayo xaq baan xaqa waad raadinaysuune, had ma xaq heli lahaa bal waaya xaq maqan baas.
Maalintaynu nin fariida keensano, Siiraanyalo u dhigno, Muuse Bixi u dhignaa, aynu doqonka bedelno. Eeg, madaxweyne waynu helnay, laakiin Siiraanyo kale maynaan helin, Cigaal oo kalena maynaan helin, Muuse oo kalena maynaan helin.
Si diblomaasi sida xitaa inaad wax ku dooni kartaa xitaa maanay u fiicnayn oo adigoo eeg aan dad shacabkana kicinahayn si diblomaasi ku kicin karto wax ku dooni kartaa maanay ka qurux badnayn caaqil, ilaa caaqilka reerkaa tahay.
Dee si diblomaasiyaysoo kii madaxweynuhu diiday ayaanu madaxweyne halkaa inaga hagaaji, qol caday inaga daa, reerkaa isku dirin, soo Isaaq maamul, Somaliland maamul. Marka idaacadda dee bay ka firsan weyday, idaacadduna de waa inay wixii sheegtay wato, waa intaas.
Caaqil, horta caaqil aad baad baahsanta ka wadhiyey, waayo idaacadda aad wanaagsan tahay oo qofka bilaadaka inaad isaga laftiisa dhegeysato aanad caburin waa shay aad muhiima ka wadhiyey. Su'aal baa laakiin caaqilka weydiinaya aad noga dhex guuxaysa xagga dhalinyarada. Wax kale maaha. Cabdiraxmaan, ma waxaad kaga hor timaadeen dan shakhsiyan ah mise dan waxaad kaga timaadeen caam oo anigana khusaysa?
Kuwa weydii wixii bilaysku soo qoray, shacbiga weydii, waan u jawaaba.
Ninkan wasiirkaa dhalinayo caaqil.
War masiibuu dhalee.
Adaa Aamiyo adaa adigu nin Ciise Muuse baa tahay, ninkaaga reer Sugulle waxaad u sheegtaa wixii bilayska lagu soo qoray ee la yidhi kicin bay ahayd ee laygu xidhay.
Kicin bulsho ugu soo qoray.
Oo maxay markaa ka kacaysa?
Waxay ka kacaysay waa hawsha waa hawshii dee in
Caaqil, wixii boolisku soo qoray waan ka warhaya, laakiinse
Bankii Qoolcaday.
Hawsha maxay ahayd? Qool Caday, sax.
Bankii Qoorcaday.
Sidee buu nin Ciise Muuse u ogaadaa wixii Liibaan lagu xidhay, adiguna aad leedahay caaqil baad ii ahaan jirtay oonad u ogaanaynin sababta aniga Cabdiraxmaan ku kala tagay?
War qolada Ciise Muuse mashruucan Qoolcada qayb bay ka ahaayeen oo Cumar Shacayb baa qayb ka ahaaye. Midaan ku weydiiyey caaqil, waxyaabaha ku jira magaalada wax ka mid ah inuu caaqilku doonayo dan shakhsiyan oo banka Qoolcaday
Waxaa ku jiray
Waa inay 2 sanaa joogto aba liba yaraa musama waa 2 sanaa joogto maxaa qabateen?
Wardawkaadi. Waxa ku jiray waxaa ka muhiimsan hay'addii i xidhay iyo maxkamaddii i xidhay wixii ay ku hadashay. Marka ma suuqaad dhegaysanaysaa mise hay'adihii i xidhay?
Damay waxa weeyaan war hay'adaha laftooda marka qaar bay si kala xudhigayaan.
Waxaad ku kalsoontahay maqaaxiyaha waxa laga leeyay mise maxkamadda iyo ciidanka bilayska?
Maxkamadda ciidanka bileysku marka qaar bay si kala xudhigayaan mooti, iyagoo waxyaabaha qaar asturaya ay si kala xudhigi karaan, caaqil.
Marka adigu maxaad aaminsantahay adigu?
Anigu ruma wanaagsan arrinkaagaas waan ku jaawareer mooti, qofka qura xoogaalkana waa adiga.
Nabiga ku salli. Adigu maxaad aaminsantahan ku yidhi? Anigu waataan ku yidhi bilayska dhegaystay, bilayska warramay. Adigu maxaad aaminsantahay?
Mar haddaa arrinkaas tiri waa arrinka dhanka biliiska arkigu saas sax ku yaa tiri, taasaan qaadanaya.
Anigu kuma odhan bilayska yidhi sababta ii xidhan sheega shacbiga u tafsiiray.
Booliska Booliska aamin waay, laftooda aamin waay.
Laakiin adigu maxaad aaminsantahay?
Waxaan ismala caqalka nimankaas si kale isku seegeenoo booliska arrinkan waa ku yarad asturaya.
Waxaa intaad iska dayso maxaad aaminsan tahay? Xiijinayso hal baan ku weydiiye.
Dee sona kuu sheeg waxaan aaminsanayay inaad dan sidiina isku seegteen oo boolisku arrinka asturaya oo ka dhigayo dan magaranaysa.
Amba kicinteeduna kan kuga kiiska kugu qaadayo.
Marka waxaad berigii horena waxaad igu taqaanay nin danaystaayo.
May, kuguma aqaan, xaashaa, kuguma aqaan.
Markaa goormaan bartay? Ma intii aan
Dee waxaa sima caqabka markuu dalka mid bisi baasha shirka hore markuu ku bood.
Markaa ma iga suurtowdaa?
Dee maxaa adiga dee caqli kama suurtay, laakiin sax walba dhici karaa moota qof bilaa wax kasta ka filan karta. Amba imika waxaad igu lahayd maanta waxaad igu lahayd waslada nin wasiirada weligaa arag.
Laakiin Su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye, Caare wuxuu ka qaatay oo nin weliba ciro iiga dhow, habeen iiga dhowaa, 2 milyan, $2 milyan.
Sax.
Maxaan dan shaksiya 2 milyan uga qaadan waaya anna Muuse Biixi?
Dee markaa wax suuragala in magaranaysa qadiyadda warkaa kugu weyneydii labada hadday cid wax ka qaadanayso, tan dambe inaad ka qaata xaq u lahayd malaha.
Dee haddii qadiyaddii ugu weynayd kaan fadhiyeyba uu fadhiyey, haddaan lacag Cabdiraxmaan ka doonaya damaan kaaba ka qaato. Lacag waa lacag, dollar waa dollar, waa cunisu labaduba.
Laakiin way kala duwan labada doolar.
Markaa Muuse Biixi wuxuu siiyey nin Caaro la yidhaha, anigana Cira u ii diiday lacag.
May, mar hadday noqoto laba doolar la bixinayo, dee kulibaanisiinaya macaandii run baa wanaagsane ka Muuse dhan maayo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, lacag baan doonaya, markaa uu ii diiday, xaq miyuu lahaa inuu iiba diiday haddaan xataa lacag doonayo?
Mali, may, xaq uma lihid.
Marka iyaa gar daran, maanaa gar daran mise isaa gar daran?
Maya, xukuumadda waa kaa gardarnayd ee su-aasha waan ku weydiiyo, taas waa xukuumadda waa kaa gardarnayd, caaqil.
Anigu taadaan kuu raacaya, anigu Isaaq oo dhan baa wixii aan isku laynay, laakiin haddaan taada kuu raaco
Maya caaqil, taas waa taas waa sax, waa nin weyn oo jaadatay su-aalka maatay, ma garatay?
Maya, haddaan taada ku raacaan ku leeyahay, xaq haddaan xil doono xaq ma u lahaa?
Sax.
Haddaan lacag doono xaq ma u lahaa?
Waad u leedahay, waa sax taas.
Marka aan dadka iminka xilalka iyo xoolahaba hayaa iyo aniga kaya xaq u lahaa?
Dee adiga xaq ku lahaa, taas waa shakilaan, anaa kulaba.
Dee markaa xubuu doonaya, maxaad ku keenta? Wax shaa gaaraa doonaysa.
Dee may, wax arinku caqli dadka u biyamaysin mooti caqilka ninka dee saas ku sheegeen.
Wixii aan isku laynay bilayskaa sheegay, shacbiga oo dhanna wogi, laakiin haddaan xataa wax doono ma cid iga
May, xaq baad u lahayd, xaq baad u lahayd mee.
Marka ayaa khaldan, maaniga mise dowladda?
Waa mee, taa waa lagaga qaldan caaqil. Ee baasha waxaan kuleenahay nala wado meelaha naga hadhin waa la socon jiray. Xukuumadda waa shaqeynaysa.
Marka waxaan la wadaa anoo lacag taada markaan ku raaco, anoo lacag doonaya dowladda lacagta ii diidaan la wadaa, anoo xil doonaya dowladda xilka ii diidaan kula wadaa.
Maya, horta caaqil baa jirtaa, jirtaan kuu sheegaya horta.
Dabe adigu iiga jawaab. Adigu waxaad tiri anigu waxaan aaminsanay inaad wax doonaysay dowladda, waxaan doonayay aan ka waayay anoo xaq ugu leh oo aad ogtay weliba aad leedahay xaq baad ugu leedahay, miye see kula wadi karaa?
Dee bilaa dowladdu dib iskugu noqonayso, waxaan ku caaqil naga degdegtay, taa lafteed mayna suurogalayn.
Ha, dowladdu wasiiray bixinaysay, xaggeen uga degdegay? Dowladdu lacag bay bixinaysay, soo degan Liibaan oo lacag baa doonaysa iyo wasiiro.
Wasiiradan arkaysa qaar baa berigii hore marka biyaha la dhaabinaya maaragta jirkaamaa la gashan jiray daldaloolo mooti, marka qaar badan bay noogu sii jiray.
Haddaba Isaaqa ku dhegaysanayo o dhani hadalladaadu waxay khalkhal baa ku jira, way iska wada Hollywood daba yimaadeen.
Mee halka dambe ku canaanaysaa waan ku leeyahay, halka dambe ku canaanaysaa.
Mayde horta waxaagoo dhan khalkhal baa galay. Wan soo qora horta, in yar isugdee, wan soo qoray inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu iska wada hor daba yimi.
De maxaa dhacay?
Wuxuu ninkaasi qiraya inaan xaq u lahaa xil iyo lacag. Wuxuu yidhi waa doonaysay, rag baaba doonaya aan wixii xaq u lahayn, waa xaq baan anigu lahaa haddaan doono xataa. Wixii isdhaafiyey, wixii laygu xidhay oo dee macruuf ahayd oo bilayskoo dhan ay wada doonayeen. Ninkaasi wuxuu iga rabaa inaan Ciro la dhiso biduuni sabab, isagoo og inaan Ciro lacag xaq ugu leeyay, guri xaq ugu leeyay, xil xaq ugu leeyay, haddaan dalbado wasiir xaq ugu leeyay. Ila waxaaba daanaa ka soo shaqaystay. Banka Qolcada inaan aragtidayda ka dhiibtan aan xaq u leeyay oo in lay xidhaa ay qalatay oo deegaankii ay toon aragti ka dhiiban karo. Marka isagoo waxaasoo dhan og oo xataa tiisi aan u raacay lacageed, wuxuu ku leeyahy odaygaa nagaga tegina, nala wado. Marka de inaad waxa qanciyo imaad sheegin.
Liibaana kaa saddex gale malu sheegaa mu'aamaraadkii lagu diyaariyey ma kashifaa ilaana meesha kaa dambeeye ku jiray. Haddaba dhegeysa inankaaga yara hadlaya. Mu'aamaraadka loo sameeyey iyo bogobogadaasha usoo loo sameeyey waxaa ka mid ah Liibaan lacag buu doonayaa. Liibaan wuxuu doortay madaxweynaha, ka dalbaday laba wasiir. Liibaan wuxuu dalbaday laba, magaranaysaa, in mashruuca baasboorada la siiyo. Liibaan wuxuu dalbaday in mashruuca qool cadda la siiyo. Waxaasoo bogobagandha iyo riwaayado iyo filimaantaas waxaa soo sameyn jiray reerka Muse Cabdalle lah. Hadalka ku dhacay imika anigu Ilaahay hortiisa la tegay hadalka shahuudtaan ahaa, waan taagnaa xayin yursiq baan. Xataa waxay is idhaaheen Liibaan markuu ka soo baxay jeelka, ciyaalka xaafadaha daanta Galxajiska hub iyo baastooduu qaybinaya. Yaa soo sheegay hadallada suuqa soo gelin jiray? Maqaaxiyaasha Muse Cabdalle ka imi jirta.
Marka xoqdigan iyo naceebkan u qabaan Liibaan, anigu kulama qabno habeen inasta doonahay inta kale xalaash hadisoo maaha. Waxaa reality-ga jira, foolxumo badan baa jirta kasoo balqanaysa aan loo adkaysan karin, iyo been iyo munaafaqad iyo naceeb iyo xuqdi u hayo. Mar haddee dee ninkii sidaa uu Liibaan waqtigiisa soo siiyey, usoo dadaalay oo timekiisa iyo juhdigiisa soo sameeyey, intaasoo dad usoo mudeeyey, lacagaha usoo oran jiray, ee naceebka hantaa u hayaan, dee annagu habeenista kale maxay noo haynayaan? Dad laga isweydiiba, maxay noo hayaan? Waa waxba, nothing. Marka anigu waan danaysanayna hada degaamadeena danaysan. Cirra nooma taliyo wixii ka dambaysa bisha sideedaad. Albaaliqi balqi alxaadir, bisha sideedaad bidabt waan ku beegannahay saacaddii tawqiidkii saacadda Greenwich ayaan ku beegannahay. Nooma talinayo Somaliland dhexdeed, gobolladeena iyo degaamadeena. Wixii alla ka
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Oo tacaaqil, waan islaamaya dhammaantiinba, aad ba maasanta intaas dhegeysanay ku dhaha. Si sharaf aan idinkaga tegayaa, habeen wanaagsan. Caaqil, laakiin mid qura aan ku darsanayaa. Caaqil, waxaan kaliya ku darsanayaa, anagoo dan qolada weliba dan Garxajisna weliba aan Habar Yunisnahay, madaxweynaha waa la dhimanaynaa, mar labaad baan soo celinaynaa, garya gardaraba waan wadanaynaa, ma garatay? Marka halkaas ugu ogaanaysaan.
Waa Ilaahay ku asturo. Shanta sanna Ilaahay ku asturo inuu gaadhi uma malaynaya.
Shan qof dibadda joogo oo caaqil oo odhan karaa Habar Yunis shir bay isku imanaysaana ma jiro. Markaasaan ku sheegay.
Adeer, degaamadaadii tagtay, orod suldaankaagii qalloocay ee lacagta xaaraanta cuni jiray Sugulle, orod u doona dee ha kula dhiso.
Kada.
Adeer, soo doonana.
Kada, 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 kada. Suldaanka kada.
Kadaa sultaanka. Caaqil, waan ku salaamay. Caaqil, arabuhu way iska dhan yihiin. Dadkan aaminsan oo in yaroo madaxtooyada iskaga jirta aaminsan inuu Ciro soo noqonayo. Anuu ismelihiyo Ciro uu soo noqonayaa. Waxaan bartan ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha ka yaabin.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isku duubnaadaan. Waddankiina waxaad ka dhacay waad ogtihiin. Xalay tore waxay lahaayeen sugaay sugaay, maxaa la sugayay niyow? Xalay oo dhan dadku way dawaqeen. Marka waxa lagu baabiinayay dadkii la xasuuqay ee maantidii cagacagafta la geliyey ayaa waxaa lagu ayaa dee lagu ilowsiinaya layidhi. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, wixii aad shalay tole diidanayd dadka awla tegin. Wixii aad shalay diidanayd adigu TV-ga lagaa hayo ee fiidiyoyaga lagaa hayo, dadka awla tegin. Wixii aad shalay lahayd Muuse ka daah, maanta adigu haddaad dadkii ula tagta ka war, ma sax baa mise waa qalad? War kan noqon kuleenoo dadkan kuu talinayaan leene kule waxaa sameena. Horta adigu ka fiirso dadka masaakiinta ee berigii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka ka degay ayay jaarkiisu aad u ammaaneen. Markaa xilka kusii waari mayside, jaarku waa muhiime. Jaarkaagu siday ku ammaanaan, jaarkaaga xaqooga sii, jaarkuna xaq buu kugu leeyahy. Aadna waan ii salaamayaa. Caaqil, su-aal kalena waan ku weydiinayaayo. Dee marna waxaa leedahay Kaah waan dhisaya, marna Kulmiye. Dee bal go-aanka soo gaadho, xusbigaa dhisayso soo sheeg. Asalaamu calaykum.
Xisbiga xilka ugu sarreeya ii oofargareeya ayaa raacaya. Halkaasaan ummaddaydana wax uga tari karaa kuna mateli karaa. Marka hawshaasaan wadaa.
Waan ku salaamayaa horta, Caqlibaanow, aad baan ku salaamayaa adii iyo idaacadda iyo asxaabta halkan inala saaran iyo dhalinyarada xagga hoose joogto. Waa dhawaad horta waa salaamayaa. Waxaan arkayaa un baashu de waa isku dhex yaacday oo iminka dee fashilla way taagantay, waa fashilantay baashu. Iminka waxaa la sheegayaa carruur yaroo laba jiraayo xidhan baa la sheegayaayo, wax weeye ahaan dunida meel ay ka dhacday aanay jirin. Waxa kale oo la yaab noqotay oo ummadii reer Somaliland maanta ay ku jaawareersan tahay maxaabiista sida qarsoodiga lagu sii daayey ee tiifiyada soo fadhiistay ee xataa sabab alaale iyo sabab loo sii daayey aan bulshada loo sheegin. Ma heshiis baa dhacay? Ma waxa isweydaarsi baa dhacay? Xaggee maxaabiistan? Qoladii kalena waxay soo saareen in maxaabiistii laynayaan oo ay maanta waxa weeye qaraar ka soo saareen golahoodii baarlamanku. Hadda ina Cirana maxaabiistu waa sii daayey. Cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud buu wataay oo ummad masaakiina oo saqdhexa habeenimo guryahoodii hurday oo 50 sannadood deganaa baa cagaf la geliyey. War bahashu waa fashilantahay, ceebtaasna innagayna dul taalla. Niman yahow, waxayna la gudboon horta dee waan arkaynaayo Garxajiska, qoladii Garxajiska ee dee loogadii Liibaan sameeyey G36na.
Hadda dawaabay kala guuleysteen oo dee innagaaba kala guuleysanayba. Horta waa qodob, waa inaad xaqiiqda dhabtaa ogaataa, innagaa kala guuleysanay. Dhalinyaradii 40-ka sannadood ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo taariikhda iyo ilaa iyo waxa weeye Muuse Biixiyo u dambeeyey shaqaynayay ee beesha Garxajis ka soo jeeday, waxaa loogu dhuntay shaar leedhaha waxaad ahayd heego, oo dhalinyaradii xilalkii lagaga boobay, madaxweynaha beeshiisa lagu guray, cidda isagu raba la geeyey. Waxaasaa horta foolxumadaasaa meeshii taalla. Niman yahow, waa inaad xaqiiqda waa inaynu abaarnaa. Innagiina magacii guud waa ku ceebaysannahayoo dee qofka noocana ee noocaddana ina adeer innagiina ceeb iyo burush xaarlaba ina daba wadaa. Ummadiina waxay leedahay oo innagii dembigiina saarayaan Garxajisa kursigaa haysata, war ma haysano, walay naga to, bilay naga to, tolay naga to, ma haysano. Ilma adeeryaa, wax allaale iyo wax dalka maamulo la garan maayo, cid alle iyo cid dalka maamusho la garan maayo. Waxa weeye waxa isugu yimid balaayo iyo baas aan la garanayn. Caaqil, waxaan halkan anigu fariin ka farayaa un. War shalay toole Caaqil Liibaan baa taagay oo waxa weeye magaca beesha.